Sheekadii waatay gabadhii tira, aniga maxay tahay arrintaa, maba hadli karo oo dhibaataa i haysataa. Inantaydi yaradna waa mayd. Haddii aan wax qiimeeyey oo dee la qof wariye ah baan oo investigation sameeyeyna, ila qofku markaan la hadlayo hadalladiisa waa qiimeyn karaa, ilaa Ilaahay baa inalehe. Markii aan qiimeeyey oo indhe indheeyey oo investigation ku sameeyey gabadhaasi, qofku markuu dusha ka hadlayay markuu deeply u hadlayana waa kala nooc. Maxamedow, gabadhaasi deeply bay u hadashay. Yacni waxaan ka dareemay arrintaa arrin deeply ah oo jirta, murugaysan oo qalbiga fog ay ka hadlayso. Halkaa markay maraysay waa tii adiga niman ay ina soo dhex galeen kale oo reerkaaga oo tolkaaga oo liya arrintii baa la dhammaynaya, waa tii been laguu sheegay, waa tii waxba la qaban waayey. Anigana waa taan nimankii wada hadalay. Arrintii markay halkaa maraysa, gabadhiina hadli weyday, inankii yaraana aad tiri lama hadlayo, Axmedna ay isku fahmi weydeen, arrintii farahay ka baxday. Anigana runtii dee meel aan kasoo qabto ma jirto. Waa tii magaalo kale gashay arrintiiba. Aniga inta layga qaaday aad hana u dhiibtay, magaaloo dhan gashay, sheekadii weynaatay, Soomaali oo dhan gashay. Markaa dee maadiibi wixiiba aynu gacanta ku wada hayno, Soomaalina gashay, aniga waxaad hadda igu eedaysaa ma jirto. Wixiina waa isla ognahay, waa sida Ilaahay igu ogyahay. Haddaan afuraye, haye, waa ka baxay.
Eglane, in adeer.
Maxamed, hadalkiisa.
Ku socda.
Maya, Deeqow, in adeer, wax yar baan rabay inaan weydiiyo isug. Eglane, aduu gabadha la hadashay ma gabadhii ay awlaadda wada dhaleen ba?
Haa, de gabadhay awaada wada dhaleen weeyaan, laakiin aniga Maxamed ma isu kaaya dayn kartaan, aniga ninkaa ma isu kaaya dayn kartaan.
Haye.
May, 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 anigu waxaan rabaa hal mar keliya hadlay, mana hadlay mar labaad. Intaa qalad u tahay inaan hadlo hal mar keliya, hal mar keliya, England.
Ah, maxay
England, ninkan waxaad tidhahday anigu dembi baaraan ahay. Ninkan haddaad dembi soo baartay, hawshan loo haysto oo loo xiray oo ilmaha looga qaatay, meesha kasoo bilaabantay ma ogtahay?
Warqadaha dhan baan hayaabaa.
No, warqadahan ka hor baa sheeganaa, warqadaha iyadoo jirinba la aqooninba, meesha kasoo bilaabantay ma ogtahay? Warqadahan waa ku horreysa hawsha.
Aniga intii la ii sheegay, isaguna ii sheegay, aan informationkana ku helay, warqadahana ku helay, intaa un baan hayaa. Wax ka dhaafsan intaa dee ma hayo.
Haye, two minutes, 2 minutes aan kusoo koobaya, 2 minutes. Warkan haddii la ogaayo, haddaan la ogeyn. Aniga Maxamed 2 bilood baan caawinayay, lacag baan u aruuriyey, hawsha intaa ku jiro xitaa familkiisa weerar bay igu soo qaadeen. Ilaa ay haddana igu hayaan saacaddan la joogay, wax ma rabo inaan ka hadlo. Maxamed hawsha waxay kasoo bilaabatay 90s bay kasoo bilaabatay. Maxamedka arkaysaa si hadda loo leeyahay gabadhiis way dhimatay, way dhimatay baa la yidhahday. Dowladda Maraykan baa loo gudbiyey. Waxaa la rabay in laga reebo. Xaaska ilmaha u dhashay iyo ninkan, ninka ilmaha ka kaxaystay waa isku qabiil, dudubla isla yihiin, laakiinse way sii kala yihiin. Marka gabadha oo ilmaha u dhashay waxay u hiilinaysaa ninkii ninkan xiray ee isku qabiil yihiin, maadaama ninkan keliya waxay ka dhexay qabitaan ahaayeen, maanta kala tageen. Ninkan waxaa loo haystaa Duduble qabiil ka mid ah, laba jir bay kala yihiin. Ninkaas Soomaaliga ku adag ma fasiri karo dhibaatada loo haysto. Duduble qabiil ahaan baa ninkan dhexdiisa qabiil kala haysta. Maxaa loo haystaa? Ninkan family ayuu la socday, Maraykan ay yimaadaan bay rabeen, familigii ayaa laga reebay. Ninkan wuu dhintaa la yidhaahday, dowladda Maraykan baa loo gudbiyey.